Ninkii yidhi Cali Jeesta ka duq maahan, cidna duq ka maahana, Ilaahay kama cabsan. Anna waxaan caddayaa cawada inuu duq yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaheeyow, soo dhowaada. Wakti xumaad ii timideen oo cawaahad ii timideen, maalin cad iima imaana, horena iguma soo sheegina. Cidda waa jecelahay, kuma Calijeesta kumaba sii jiri iyo waxa wadan. Hadda marooyinoo dhammaad tihiin, maxaad xaajir waxaad isu keenta cawada, waxaad duqata. Waxaan aniga halkan ka caddayhayaa, haddii ala yidhaahdo, Calijeesto inuu duq yahay, duq marooyin yahay, oday weliba Wacaysle yahay. Haddii ala yidhahdo muddo badanna shaqayhaya, intaan shaqayha oo ila shaqayhaya, haddii ala yidhahdo cid oon lagu kaatoomi karin. Waxaan sheegayaa duqaas minay dowlad tahay iyona mina dadka laba tahay inaan lagu kaatoomin inuu duq yahay, cidda odoogeedii uu yahay, weliba oda Mudulood waaye, iika kale kuma eko. Haddaan Mudulood meel uga dirayno, odayaashaan soo bixin uu ka mid yahay, nin la yaqaano caana waaye. Walaalahay, waxaan leeyahay oo kaleento waa laasriixa ahoo waxaa la yidhi, moogta Caliow, maxaad la yaayaaban tihiin? Ninkii waad yeeli jiray taagan tahay. Marka haddii alla yidhaahdo waxaadan filihayni waa yimaadeen, laakiin waa wax un laga un dhaqmi doono waaye. Haddii alla yidhaahdo dhibka ku gaara raalli ka ahaw. Qolada oo waxa waaye lay sheegay oo haddii alla yidhaahdo dhibaatada ya guddiga khilaafaadka, waxayna aqoon hana warsadaano. Soomaalidan ankaa ku dhex jirno. Anigu oda Abgaalna waa ahay, oda Hiraabna waa ahay, oda Hawiyana waa ahay, muddo badanna waa soo shaqeyhaya, 70 dhowr sanaan jira intaas. Marka waxay ka maqoneen in aqoonin walaalahi aniga hana weydiiyaan la toosina xaajira. Waxaan rabnaa dowlad lagu kalsoon yahay oo shacabka ku kalsoon yahay oo ummadda u sacab dhabayso, oo haddii alla yidhaha tii lasoo maray walaalkayna Farmaajo si lagu doortay iyo raggii ka horreeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo sidii lagu soo doortay oo kale aan ka rabnaa dowladda. Maogiya haddii ay noqoto waxuu ahay isu jiijiid ma fiicno. Anigu dadki intaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif 135-tii aan ka mid ahay, Xasan Sheekhan soo dhisn. Haddii alla yidhaahdo waxaan soo dhisnay ninka la yidhaha Farmaajo, si lilaahi aan lagu dhisay, lilaahi aan rabnaa marka tanoona inay noogu dhisanto. Marka Ilaahay xaggiisa loo bato, dar alle, dar Allah waxa lagu dhisay. Qoladiina khilaafaadkana farta ayaanta leedgu gudaayo, farta haydaga baxdo, oo waxaa la rabaa si toosan farta ku gudnayn inaad wax ku qabatiin. Soomaaliya wax leedugu dhiibay. Xale waa maqlaya ra-iisul wasaaraha warkiisa, si idaacadahu u hadlaayay. Waxaan idaga rabnaa idinkuna sidaas inaad u wadiin. Ninkii yidhi Cali Jeesta ka duq maahan, cidna duq ka maahana, Ilaahay kama cabsan. Anna waxaan caddayaa cawada inuu duq yahay, duq marooyinna uu yahay, haddii alla yidhahdo soo jireenna uu yahay. Saasaan caddayaa, warkayguna intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Imaamka Abgaal adigaa ah, ciddana koryo koonfur adigaa oday u ah, odayaashii kuu shaqayhayay oo odayaashaada ka mid heedaa la inkirow hayaa. Cawada waxaan soo booqanay oon booqasho ugu nimid imaamkeenna Maxamed Yuusuf Cali Imaan, oo imaamkayni guud ah, imaam Mudullood, imaam Abgaal Ismaan, imaam Soomaaliyeed ah, imaamkii beledkaana ayaan maanta anigoo ah Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, iyo akhyaar badan oo ila socotaan booqasho ugu nimid. Waxaana uga warbixinayna waxyaabihii maalmahan magaalada ka dhacaya iyo maamul goboleedka Galmudug oo ku saabsanay kursiga lambarkiisu yahay 67, waxyaabihii ka meesha uu xaalkiisu maraayo iyo waxyaabihii gefka ahay oo dadka uu imaanka ku yahay uu yahay gefka ku ahay oo soo dhacay aanu ugu nimid inaan caawa uga warbixinno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba inaan la wadaagno waxyaabaha culculus oo aan u danaynaynin Soomaalinimada, oo aan u danaynaynin dowladnimada, oo aan u danaynaynin ahalnimada, Oo ka dhacay maamul goboleedka Galmudug oo ku xeeran kursiga lambarkiisu yahay 67, inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagno, imaankane warbixin aan ka siinay. Sidaasaan u nimid. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada Abgaal Ismaan. Waxaan ka mid ahay guddoonka Wacaysle. Waxaan ahay nabadoonka Marooyimeed oo sharciga ah. Taystarahayga oo wasaaradda arrimaha gudaha ay isiisay waa kaas. Waxaan ka mid ahay odayaashii soo dhisay Galmudug oo beeshaan Wacaysle odayaashii Galmudug soo dhisaan ka mid ahay. Aqoonsigayga koowaad oo Cadaada markii la dhisaayo laysiiyey waa kaas. Aqoonsigaygii labaad oo Dhuusamareeb markii la dhisaayo laysiiyana waa kaas. Xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada hadda joogane beesha Wacaysle odayaasha u saxiixan ka mid ahay, khaasatan kuraasta Marooyimeed ninkii saxiixay baan ahay. Waxaan ahay odayaashii lasoo shaqeeyey 135-ta xilligay shaqaynayeen. Kursiga beesha Marooyimeed ku astaysan ninkii geeyaha ahaayaan ahay. Waxaa saxiixayay 135-ta oo imaamku noogu horeeyo iyo nimanka lamid ahaayo Mudulood ugu jiray. Waxaan ahay baarlamaankii 10aad ninka ergadiisii qoray oo saxiixayaashiisii ka mid ahay. Waxaan ahay nabadoonka haddii la yidhi nabadoonnada ayaa saxiixu ku koobmaa iyo arrimaha bulshada ninka koowaad oo iska lahay oo Galmudugna beesha uga diiwaan gashanaay, nabadoonka sharcigana u ahaan ahay. Anigoo intaasa oo ummadda Soomaaliyeed taqaano oo imaamkayna uu markhaati ka yahay oo yaqaano oo igu og yahay inaan howlahaas u hayo bulshada, khaasatan beesha Marooyimeed, ayaa la laalay. Dowlad goboleedka Galmudug way inkireen. Guddiga dowlad goboleedka Galmudug way soo waceen. Saan anigu rabo hadduusan u shaqayhayn liiska ka bixiyaa lagu yidhi. Waa ila qaabili diideen. Dad cusubay samaysteen. Ergo meelay soo martaan la aqooninay samaysteen. Taliyaha ciidanka NISA iyo sargaal ciidanka NISA ka mid ahaa ku tartamay. Wax beeshaanu og tahay maahan, waxaan ka warqabnana maahan, wax la aqbali karana maahan. Imaanow dacwaan ka qornay guddiga xalinta khilaafaadka ay ag taallaa warqaddii. Anigoo intaasoo aqoonsiya haystayna yidhaheen duqnimadaada waa la baaraa, shakigaa ku jiro. Qaab uu shaki ugu jiri karo anoo taystarayaasho haysta oo aqoonsiga wasaaradda gudaha haysta oo kursigan hadda ninka ku tartamay iyo xildhibaanka ku fadhiyey ninka ergaduu soo guro u cadaalad sameeyhaya aan ahay, oo ninka ku tartamo looga raayo ou ila socdo ou ku kalsoon yahay cadaaladdii aan usoo sameeyey, shakiyaa kugu jira. Imaano waa wax ulajeedo, waa waxaan fahmi weynay, waa wax kalsoonidayna dhumiyey. Imaamka Abgaal adigaa ah, ciddana koryo koonfur adigaa oday u ah, odayaashii kuu shaqayhayay oo odayaashaada ka mid heeda la inkirow hayaa. Waxaan rabnaa jawaabtaada Iyo markhaati kacaaga in dowladda Galmudug maqasho, dowlad goboleedka Galmudug, oo dowladda Soomaaliyeed ay maqasho, oo guddiga doorashooyinku ay maqlaan, oo guddiga xalinta khilaafaadka oo cabashadaanyo ag taalla ay maqlaan. Saasaan imaanow rabnaa, saasaana warbixinta kuu sii haynaa. Walaxaanan malaynayn ayaa nagula dhacay dadkaaga ilaali.
Imaamku waa ku mahadsan yahay sida codkiisa uu noogu biiriyey. Guddi khilaafaad haddii lala hadli lahaa war uma dhinna, caddayn uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa guddi doorashada Galmudug war uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa qolada qabsatay Galmudug war uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa qolada ra-iisul wasaarahana war uma dhinna. Waxaan rajeynayaa in intaas ay deeqdo, caddayn ka weyni ma jirto. Intaa waxaan uga baxayaa sida loo yiri kuwa kuraasta aad u dhacday ee jooga Villa Soomaaliyana aysan ayaguna Villa Soomaaliya sidaas kusii xukumaynin. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga ee dadkaas ka soo jeeda Galmudug ee lagu soo karaamo dilay, magacooda meel looga dhacay, inay ka jawaabi doonaan oo imaamku uu imaam u yahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa doorashada Soomaaliya waxay isku beddeshay faldambiyeed ayay isku beddeshay. Faldambiyeedkaas midowga musharaxiinta warqadahay ka qoreen waa aragnay. Ummadda kale Soomaaliyeed siyaasiyiinta ah, waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, dowlad goboleedyada miirka qaba ah oo dadnimadu ku dambeyso, waxaan rajeynayaa ayaguna inay faldambiyeedkaas wax ka yidhaahdaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaysan kala tegin. Waxaan doonaynaa in wax la saxo, in miirka loo noqdo iyo loo noqdo sida saxda ah. Haddaan loo noqonayna, sida nabadoonkeenu sheegay, annagu ma noqonayno qoladii dadka ugu daciifsaneed ee xaqoodii inta la qaato lagu nabadgalo. Dadkani waa tashteen. Dowladnimada waxaa loo samaystay in lagu kala nabadgalo weeye. Waxa sharciga loo samaystana in sharcigaas lagu kala nabadgalo, laysku xukumo weeye. Haddii dowladnimadana laga tago, sharcina laga tago, waxay tegeysaa qof kastaba siduu isku badbaadi karo, isku difaaci karo inay tagto. Fariintaas waxaan rajeynayaa inay fariin weyn noqoto. Kursiga kanna 67 haddii laga day waayo qashqashaadda iyo sumcad xumada iyo qaabdarrada, imaamkiina waa joogaa meesha kuraasta lamid aho ee beesha Waceysle kuraasteeda lagu dooro doono insha Allahu tacaala. Mar kalean astay doonaa, go'aano kaleana ka gaari doonaa.